Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabta qaaliga ah, soo dhawaada meel kasta aad joogtaan. Insha Allah inaad ku caafimaad qabtaan ayaan idiin rajaynaa. Kusoo dhawaada page-keenii Macalin Saalax Sports. Waxaan rabnaa inaan kaga hadalno kulanka weyn ee saacadaha soo aadan xulkeena qaranka dalka Soomaaliya ee ay la yeelan doonaan dalka Eswatini. Saan hore ula soconay ama aan u ogeyn, xulkeena qaranka Soomaaliya tababar ayay waxay ku sameynayeen dalka Tanzania ilaa iyo muddo maalmo ayay joogeen, ilaa iyo 25 ilaa iyo 20 maalmood. Waxaa hogaaminayay wafdigaaseti Macalin Abubakar Islaaw, guddoomiyaha farsamada Macalin Cabil Ismaaciil iyo macalimiintii la shaqeynayay, staffka, macnaha macalinka xulka qaranka la shaqeynayay oo ka mid yahay Macalin Xasan Faarax. Xulka tijaabin ayuu sameeyey. Runtii tijaabooyinkana faa'iido badan ayay u ahaayeen ama uu u leeyahay tijaabooyinkaas, maxaa yeelay markii aad shaqo qabato waxaad rabtaa inaad ogaato levelka aad taagan tahay, heerka aad taagan tahay. Ma fiirinayso in lagaa badiyo, ma fiirinayso inaad badiso, laakiin waxaa fiirinaysa shaqada aad soo qabatay, heerka la taagan yahay. Labada kulan midna bareejaa laga galay, midna waa laga badiyay, laakiin haddana macalimiinta hadda ku sugan ee macnaha nasiibka uu ku saaciiday ee hadda leelinayo xulka qaranka, waxaan filaa inay haystaan decision fiican oo ah in ciyaartooyda labadii ciyaar kulamadii wixii ay waxyaalihii ay ka arkeen, qaladaadkii ay ka arkeen, in ay ka hortegi doonaan ayna ku sixi doonaan kulanka saacadaha soo socda nagu aadan ee dalka Eswatini. Waan rajaynaynaa insha Allah xulkeena qaranka Soomaaliya inuu guul gaari doono. Sidoo kale waxaa gaaray ee ku sugan dalkaasi Tanzania guddoomiyaha Cali Cabdi Maxamed Cali Shiino. Guddoomiyaha Cali Shiino hadaladiisa iyo dhiirigelintiisa waa mid aad iyo aad ay ugu farxeen hadaladiisa ballanqaadka dhiirigelinta ahaa ciyaartooyda dhammaan iyo dadka xulkeena qaranka Soomaaliya. Ayaan u rajeynaynaa guul lagu farxo, guul weyn insha Allah, guul Soomaaliya. Like-ta, share-ka, commentigiina waa inoo muhiim. Sidii wanaagsan aad ila soo share garaysaan, ila soo wadaagtaan talooyinka, aadaan iga mahad celinayaa. Marka ha loo share gareeyo saaxiibkaada, qofka adoo kale ah ee jecel qaranka horumarkiisa iyo wanaagiisa.